Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka idiin hayso idaacadda Kulmiye. Xiisad la xiriirta doorashada kuraas ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo xalay ilaa saaka ka taagan magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Kulamo gaargaara oo xal loogu raadinayo tabashada maamulka Koonfur Galbeed oo xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wiil Soomaaliya oo ku eedeysnaa dilka xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka UK oo faahfaahiyey sababtii keentay inuu weeraro xildhibaankaas. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in dowladda Soomaaliya ee garab istaag xoog la u geysatay ama u muujisay dadkii ku hanti beelay dabkii ka kacay magaalada Hargeysa. Iyo askar militari ah oo lagu dilo weerar ka dhacay waqooyiga dalka Burkina Faso.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti 9-ka bisha Abriil sanadka 2022. Saaki waxaa noo waramaysa Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Xiisad la xiriirta doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa xalay ilaa iyo saaka waxay ka taagan tahay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Hirshabelle saddex kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadeeda tahay magaalada Jowhar 6dii bishan aanu ku guda jirno ee Abriil in maanta la qabanayo saddexdaasi kursi, ayaa waxaa jira khilaaf ku kala dhex jira musharaxiinta u tartamayo kuraastan saddexda kursi ee kala ah Hob 106 oo horey ugu fadhiisay Mine Xasan Shibis, iyo Hob 024 oo hore ugu fadhiyey Cabduqaadir Carabow, iyo Hob 140 oo hore ugu fadhiyey Cabduqaadir Cosoble Cali. Habeenkii xalay ayaa waxaa jirtay in kulamo ay yeesheen musharaxiinta qaar ay ku tartamayo kuraasta haatan deegaan doorashadeeda tahay magaalada Jowhar oo dhan u shaaciyeen guddiga doorashooyinka in maanta la qabanayo, ayaa waxaa ka dhacay isfaan la-aan soo kala dhexgalay musharaxiintaasi kadib markii ay isku khilaafeen gudbinta odayaasha dhaqanka ee soo xulayo ergooyinka, taasoo lagu kala tegay fadhigii ay iskugu yimaadeen musharaxiinta ee u tartamayo kuraasta lagu waday maanta doorashadeeda in lagu qabto magaalada Jowhar. Sidoo kale guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle ayaa shaaciyey odayaasha soo xulayo ergada dooranayso kursiga Hob 104, kaasoo ay si rasmi ah u shaaciyeen guddiga doorashooyinka. Waxaana jirta in haatan weli khilaaf oo xoogan uu ka taagan yahay odayaasha soo xulayo ergooyinka dooranayo kuraastan qaar, kaasoo ilaa ay haatan xal laga gaarin. Musharaxiinta u tartamaysa kuraastan ayaa weli aan qaadan shahaadada aqoonsiga ay ku tartami lahaayeen. Ilaa ay haatanna ma jirto war rasmi oo ka soo baxay guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Kulamo gaargaar ah oo lagu xalinayo khilaafka tibashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa xalay ka dhacay kulamo ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ee dooran. Ku dhawaad 10 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka iyo labada madaxweyne maamul goboleed ayaana kulamadan yeeshay. Kulamada ayaana inta badan diiradda lagu saaray saddex kursi oo guddiga doorashooyinka heer federaal dhowaan sheegay in lagu celinayo, balse ay diideen maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaanadii la socday ee shalay gaaray magaalada Baydhabo ayaa la sheegayaa ka hor inta aysan go'aan qaadan inay imaan doonaan magaalada Muqdisho ayna la kulmi doonaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo ra-iisul wasaare Rooble. Mas-uuliyiinta taga Baydhabo ayaa sidoo kale tilmaamay in madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ku qancinayaan inuu yimaado magaalada Muqdisho uuna fasaxo xildhibaanada, kadibna la raadiyo xal. Wararka qaar ee soo baxay ayaana sheegaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay in saddexda kursi ee la hakiyey shahaado qaadashada xildhibaanada laga soo doorta magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo ay isku xiran yihiin. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa xildhibaanada shahaadada u qaata keliya yihiin saddex xildhibaan, waxa ayna hore u sheegeen inaysan ku qanacsaneen habka uu doorashada u wada ra-iisul wasaare Rooble.
Wiil Soomaali ah oo ku eedeysan dilka xildhibaan ka tirsan baarlamaanka UK ayaa faahfaahiyey sababta uu u geystay weerarkaas.
Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa ka waramaya.
Cali Xarbi oo 26 jir ah ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu faahfaahin kaga bixiyey weerar uu ku dilay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dalka Britain. David Amess oo laga soo doorto deegaanka Southend West ee dalka Britain ayaa toorey lagu dilay 15-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2021-kii, waxaana dilkaasi geystay Cali Xarbi Cali. Haddii ay ii muuqatay in falkaasi uu yahay khalad, ma sameyn lahayn, ayuu Cali ka hor sheegay xerbeegtada, isaga oo falkaasi ku tilmaamay inuusan ahayn mid argagixisnimo. Isaga iyo xildhibaano kale ayaa u codeeyey in baarlamaanka Britain xeer la horgeeyey, kaasi oo ahaa in la duqeeyo dalka Suuriya. Haddii aan ka hijroon waayo dalkan, waxaa go'aansaday inaan si kale ugu gargaaro muslimiinta, ayuu sidoo kale mar kale sheegay Cali. Mar la weydiiyey waxa dilka xildhibaanka ay ka bedeli karto xaaladda dalka Suuriya ayaa waxa uu ku jawaabay: hadda uma codeyn karo, codkiisana ma dhiiban karo mar kale, waana sababta aan u weeraray inuusan mar kale codkiisa ku dhibaataynin muslimiinta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadda waxaan go'aansaday inaan fariin kale u diro saaxiibadiis oo ayagana tallaabadan oo kale mari doono haddii ay u codeeyaan xeer kale oo muslimiinta lagu dhibaateynayo, ayuu ka hor sheegay xeerbeegtada. Eedeysanaha ayaa tilmaamay in arrinta kale uu u beegsaday xildhibaankan ay tahay xubinimadiisa saaxiibada Israa'iil ee xisbiga Conservative-ka. Mar la weydiiyey inuu yahay muslim xagjir ah ayuu Cali wuxuu ku jawaabay: ma ahi xagjir ee waxaan ahay muslim qunyar socod ah. Cali Xarbi ayaa maxkamadda u sheegay inuu rajeynayo in la dilo si uu u noqdo shahiid, balse markii uu arkay in laba askari ay soo galeen goobta ayuu xildhibaanku uu ku dilay aanay hubaysnayn ayaa waxa uu sheegay inuu go'aansaday inuu isdhiibo. Waxa uu sheegay in dalal badan oo muslimiina lagu dhibaateeyo go'aano ay gaaraan qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka, isaga oo sheegay in haddii dee muslimiintu ay isku duubnaadaan dhibaatada ay yaraan karto.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab istaagtay dadkii ku hanti beelay dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Hanad Maxamed Nuur ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay ganacsatada Somaliland ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha uu gurmashada dadka hantidooda ay ku baabaaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee dhowaan uu ka kacay dab xoogan. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in ganacsatada Somaliland ay si hordhaca ku dhiibeen lacag ku dhow $4 milyan, taasoo lagu sii kabayo gurmadka loo fidinayo dadka hantidooda ku baabaday suuqa Waaheen iyo in sidoo kale suuqa mar kale lagu dhiso. Madaxweyne Biixi ayaa u mahadceliyey dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo ay la soo xiriireen iyaga oo la qaybsaday tacsida iyo sidoo kale dhibaatadii ka dhalatay suuqa Waaheen. Wuxuu si gaar ugu mahadceliyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu sheegay inuu u fasaxay lacag 11,700,000 oo dollar oo Somaliland laga xayiray iyo sidoo kale lacag $1 milyan ah ay ku dartay xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayuu si isku mid ah uga mahadceliyey sida ay uga murugoodeen dhibaatada soo gaartay walaalahooda Somaliland ee suuqa Waaheen.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa soo wacay, waa iga tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Waxay soo wacay prime ministerka, prime ministerkuna waa tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Prime ministerku wuxuu ku daray isagu, waxaan haynaa lacag laydin soo diray oo baanka adduunku beri hore soo diray oo sababo hawlihii inaga dhexeeyey safrewagaa halkan yaalay. Lacagtaa waxaan ku dadaalaa in la soo diro, maadaama aragtay qabso. Waxaan ku uri waxaad ku soo dirtaa degdeg sidii loo soo saari karayaba iyo ta noogu horreysana suuqa waaxeen wax kaa qabanayne. Ninka diidan iyo ninka murmaya waxaad tidhahdaa gebigeeda waxaa la gelinayaa hawsha ugu horreysa suuqaa gubtay. Way ku dadaaleen, way soo direen. Wuxuu igu daray, annagu dowlad ahaan haddaanu nahay dowladda Soomaaliya waxaan ku daraynaa 1 milyan tiketsaan soo diraynaa. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ganacsada Muqdisho ee markiiba shiray. Aad iyo aad baanu shacabweynaha Muqdisho ugu mahadnaqnaya Soomaaliyaba ee degdeg ah iyo dareenkaa muujiyey iyo meela joogaanba Soomaali weynta, ama Kismaayo ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Qalaafa ha joogo, ama Qabri ha joogo, Dhagaxbuur ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Calisabe ha joogo, ama Dareeb ha joogo, meel kasta uu joogo, Boosaaso, Puntland dheh, Aad iyo aad baan walaalayaal idinka guddoon dareenka walaaltinimo ee muujiseen iyo gurmudkaa gasheen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waana tii laysku lahaa nin walbana maanta dadka saasaa inoo dhaxayn inoo gurmano, horena waynu soo gurman jiray. Waxaa inoo badana tallaabadaasaynu qaadnay, intaasay leeg tahay ilaa aynu hubsanno meel alla wax ka keenaba inaynu dhammayno waxaynu qaban karayno, inaynaan ka daalin uu shirka inoo joogado. Mid baan ku daraya.
Gurmadka loo fidinayo dadka hantidooda ku baaba'day suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn u socda, iyadoona Somaliland ay sheegtay in ilaa haatan ay hayso lacago dhowr milyan ah, kuwaasoo lagu talagalay in dadka hantidii ka baaba'day wax loogu celiyo si mar kale ganacsigoodii ay dib ugu soo bilaabaan, sidoo kalena suuqa lagu dhisayo. Suuqa Waaheen ayaa dhammaantiis gubtay, iyadoona wixii hanti halkaasi yaalay ay dhammaan ay burbureen.
Warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, markaana akhbaaraadkii caalamka. Ugu yaraan 12 askari ayaa lagu dilay weerar ay kooxo hubeysan ku qaadeen isku imaatin ciidan oo ku yaala waqooyiga Burkina Faso, sida ay ilo deegaanka ah iyo kuwa ammaanka u sheegeen AFP. Ilo maxalli ah ayaa u sheegay wakaaladda in tiro aad u badan oo argagixiso ah oo xiriir la leh jaamacadda Nusraat al Islaam ay ku sugnaayeen aagga dhacdadu ay ka dhacday subaxnimadii hore ee Jimcadana ay weerar ku qaadeen koox hubeysan oo ku sugneyd gobolkaas. Wakaaladda ayaana sheegtay in ilo dhanka ammaanka ay xaqiijiyeen weerarkaasi. Guud ahaan warka subax oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye saaka waa inaga intaa.